Yaquulu Allahu jala wacalaa: ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala aayadda Qur-aanka ah wuxuu Rabbi inoogu bayaamiyey bini aadamka macaasida ka dhacaysa ee faraha badan inay fasahaadisay bad iyo berriba, inay fasahaadisay oo dhibtii macsiyada iyo raadkii ka dhashay macsiyada iyo saamayntii ay keentay inay ka soo ifbaxday oo ay ka muuqato badda iyo berrigaba. Macnaha dad iyo dunyo iyo dugaag iyo xayawaan iyo geedaba inay ku dhibaatoodeen macsiyada bini aadamka. Fasahaadkaa macsiyadu ay keentay ee soo ifbaxay oo macsiyadu ay sababta u tahay, waxa Ilaahay subxaana wa tacaala aahaarta iyo raadkaa macsiyada ka dhashay iyo ciqaabtaa ka dhalatay, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala waxaa dadka loogu ciqaabayaa waxa weeyaan si ay u gartaan oo ay u garowsadaan macsiyada iyo dunuubta ay ku jiraan. Waana wax ka mida wixii ay sameeyeen waxa lagu ciqaabayay. Macnaha macsiyada ay samaynayaan ciqaabta ka dhalanaysa ee Ilaahay uu ku ciqaabayo addoommada waa wax ka mida waxay sameeyeen. Liyudiiqahum bacda aladii camiluu lacallahum yarjicuun. Wixii ay addoommadu sameeyeen wax ka mid ah ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala ku ciqaabaya. Macsiyadu, walaalayaal, waxay keentaa abaar bay keentaa, oo Ilaahay subxaana wa tacaala nicmadii iyo roobkii samada ka imanayey ayay joojisaan macsiyadu. Wa fi samaa'i risqukum wamaa tuucaduun. Macsiyadu waxay keentaa cudurray keentaa oo ay sabab u noqotaa in Ilaahay dadka ku ciqaabo cudurro aan la garanaynin oo meel aan loo raaco lahayn oo dawadooda dadku ayna garanayn. Ilaahay subxaana wa tacaala xanuun kastaba dawuu Ilaahay u soo dejiyey, laakiin addoommada la waafajin maayo si loogu ciqaabo oo ay ugu kadeedmaan ilaa intaa Ilaahay subxaana wa tacaala u soo laabmayaan. Macsiyada waxaa ka dhasha amni daraa ka dhalata, cabsi baa ka dhalata, dadku naftooda iyo maalkooda iyo cirdigooda iyo sharaftooda ay aamin ay u noqon waayaan oo ay u cabsadaan baa macsiyada ka dhalata. Macsiyada waxaa ka dhalata, walaalayaal, baraka daraa ka dhalata, risqiga oo baraka beela, oo dadku muxuu ahaa ay xagga dhooniga iyo risqiga ay ku dhibaatoodaan, ascaarta oo kacda oo waxa uu qofku haysta waxba u goyn waayaan. Waa waxyaabaha raadka ka dhalanaya macsiyada ayay ka mid tahay iyo ciqaabta ka imanaysa Ilaahay subxaana wa tacaala caasitaanka la caasiyayo. Walaalayaal, waxaan ka soo hadalnay jumcayaashii hore oo nin badan aan tilmaannay waxyaabihii ku saabsanaa qabyaaladda iyo saamaynta ay leedahay oo bulshada ay ku leedahay, doorashooyinkan iyo waxyaabaha inta badan ay keenayaan bulshada ay ku soo kordhinayaan, oo runtii mar kastoo arrintaasi ay dhacdo fasahaad aad iyo aad u badan ay u yimaado. Fasahaadka iyo macaasida aadka u badan oo maalmahan soo ifbaxay oo aan la kala qarsanaynin, weliba lala jahraayo, waxaa ka mid a heesta, heesaha iyo dhegaysigooda, heesaha iyo dhegaysigooda, gaar ahaan dhallinyarta, rag iyo dumarba iyo xataa dad waaweyn. Arrintaasi waa arrin aad iyo aad waxa weeyaan baryahan u soo korodhay, awalba jirtay laakiin iminka xadhkaha goosatay weeye. Waxaa haddaba isweydiin leh, heesta xukunkeedu muxuu yahay? Waxaa laga yaabaa dadka qaarkood inay heesta iskaga haystaan uun wax la isku maaweeliyo, oo dad waaweyn baad waxaad ka maqlaysaa maxaa dhib ee ku jira heesta in hees la dhegaysto. Bal waxaa laga yaabaa qof weyn inay samaacadi dhegta ay ugu jirto ama iPhone ugu jiro oo hees dhegaysanayo, ama gaadhigaa oo waday heesi ay ku jirto. Waa qof dhan oo weyn oo hadduu doono musalli oo salaada tukanaya oo jamciya jamaacad ka qayb galay, wax dhibaba kuma haysaba. Bal dadka qaarkood waxay u haystaan heestu inay tahay nuuc tasliye ah oo qofku muxuu ahaa ku nasanayo Kuwa sii fogaaday oo lagu raaxaysanayo oo qofku wuxuuba ka dayayaaba xasilooni iyo deganaan buuba ka dayayaa. Heesta markaa xukunkeeda Ilaahay baa kitaabka Qur-aanka inoogu bayaamiyey. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid liyudila can sabiili illah bigayri cilm wayattakhidaha huzwa ulaa'ika lahum cadaabun aliim buu Rabbi leeyahay subxaana wa tacala. Ulaa'ika lahum cadaabun muhiin. Wa min annaasi man yashtari lahwa alxadiid, waa lahwa alxadiidka Ilaahay aayaddan Qur-aankaa ku sheegay weeye heestu. Lahwa alxadiidkan, warkan ama heestan la dhegaysanayo, Ilaahay wuxuu ku tilmaamay lahwa alxadiid. Lahwa alxadiidkaas dadka samaynaya ee heesta ama curinaya ama ku luuqaynaya amaba raalliga ka ahee dhegaysanaya, dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxay mutaysanayaan aayadda aakhirkeedu ku sheegay. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: ulaa'ika lahum cadaabun muhiin buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Kuwa weliba heesta marka ay dhegaysanayaan nuuc jeesjeesa ka dhiganaya oo le heestu waxa weeye waa tasliyo, waa wax lagu xasilo oo lagu dego oo nafta lagu maaweeliyo. Qofka marka Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa uu ka fogaado oo Ilaahay dikrigiisa uu ka durko oo qalbigiisa uu madoobaado, waxa xun baa wax wanaagsan u noqonaya. Ilaahay wuxuu inoo sheegay quluubtu waxa ay ku degto oo ay ku xasisho oo ay ku barwaaqaysato oo ay ku raysataa inuu Ilaahay dikrigiisa yahay. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Ilaahay wuxuu leeyahay quluubtu waxay ku xasishaa Ilaahay dikrigiisa subxaana wa tacaala. Qalbigu wuxuu ku barwaaqaysanayaa Ilaahay dikrigiisa. Dikriga Ilaahay waa quutu lquluub wey, quluubtuu noolaynaya. Dikriga Ilaahayna Qur-aanka ugu horreeya. Dikri Ilaahay lagu xuso oo Qur-aanka ka fadli badani ma jiro. Qofka qalbigiisa Qur-aan una ku jirinna waa guri kharaaba weeyi, waa guri kharaaba oo khariban oo caara ku dhalatay oo xayawaan ku dhashay. Waad garanaysaan guri kharaaba, waad garanaysaan oo cidi deganayn. Qofka qalbigiisa Qur-aanka uu ku jiro ee Qur-aanka la noolna qalbigiisa uu nuuraya, waa qalbi ifaaya weeye oo nuuraya oo Ilaahay subxaana wa tacaala dikrigiisa ayuu ku noolaanaya. Alaa bidikri illaahi tatma'inu alquluub. Markuu markaa taa waayo qofku wuxuu raadinayaa waxuu ku nasto. Marka heestuu iyuu ka dayayaa, raaxo ka dayaya, raaxo walwalka iyo walbahaarka iyo mashaakilaadka ayuu wuxuu isleeyahay bal waxaa kaa tarta buu leeyahay. Waxa weeye heesta ama heesaha, Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: sawtaani malcuunaani, laba sawt waa laba sawd oo nacdalan buu Nabigu yidhi sala Allahu calay wasalam. Bal xadiidkaa dhegaysta. Laba sawd waa laba sawd oo nacdalan buu Nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Sawdka koobaad waxa weeyaan waa sawtu mizmaarin cinda anaqma, waa sawdka mizmaarka ama muusiga la garaacayo oo heesaha loo garaacayo weeyi ee lagu luuqaynayo, heesta lagu luuqaynayo ee midhaheedu khariban yahay ee akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada tilmaamaya, fisqiga dadka u soo jiidaya, haddana muusiqa lagu garaacayo waa sawtun malcuun buu Nabigu yidhi sal alla alay wasalam. Haddii uu malcuun yahay sawtku, haddii uu yahay sawt malcuuna, ciqaabta ka dhalanaysa maxay noqonaysaa? Waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waa dembi weyn oo dembiyada Ilaahay subxaana wa tacaala cadaabkiisa iyo cadhadiisa lagu mutaysanaya ka mid a. Waayo haddii la yidhaahdo ficilka lagu sheego in qofka sameeya uu noqonayo malcuun ama ficilkaasiba uu yahay ficil nacdalan, macnaha waa dembi weyn weeye, waa dembi Ilaahay subxaana wa tacaala ciqaab qofkaasi uu ka mudanayo weeye. Haddaba sawdka lagu luuqeeyo ee muusiqa loo garaaco ee heesta iyo waxa la midka ah waa sawd nacdalan buu Nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam. Sawdka labaadna waxa weeyaan waa sawtu weylin cinda musiiba, marka musiiba ay dhacdo oo qofka balaaya ay ku dhacdo oo ama waladkiisii awaayo ama waalidkiisii awaayo Ama qof qaraabadiisa ka mida awaayo ama dhibaato kaliba ay ku dhacdo, qofku marka uu qayliyo weeye, marka uu qayliyo oo ama qofkii u ooyayo ama uu qofka ammaanayo, sawdkaasina waa sawd nacdalan weeyi, sawd nacdalan weeyi. Waxaa la rabaa qofku inuu Ilaahay u noqdo oo yidhaahdo innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, inuu yidhaahdo wey. Ilaahay inuu noqdaa la rabaa qofku oo uu sabro. Qofkana waxaa lagu gartaa diintiisa, waxaa lagu gartaa qofka diintiisa oo lagu qiimeeyaa laba shay. Marka murugi ay ku dhacdo qofka waa la eegaa, bal qofku murugtan iyo dhibtan iyo musiibadan qaabka ula tacaamulo iyo qaabka ula dhaqmo iyo siduu Ilaahay u garto uu Ilaahay ugu noqdo waa la eegaa. Marka uu qofku faraxsan yahayna waa la eegaa. Badanka markaa dadku marka ay faraxsan yihiinna xadhkahay goostaan oo waxay doonaan bay sameeyaan. Waa idinka arkay maalmaha arooska mashaakilaadka dhaca, waa idinka arkay, iyo akhlaaq darrada dadku ay sameeyaan, waxyaabaha dadku ay bannaystaan waa idinka arkay maalmaha arooska. Marka dhibaata ay dhacdana waa idinka arkay, qofkii uu qayliyayaa, wax badan buu sheegayaa, mashaakilaad badan iyo waxyaabo badan oo bidaca iyo waxaan diinta ogolayn iyo wax badan buu qofku ku dhaqaaqaya. Marka Nebigu sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi sawdkaa heestu waa malcuun. Sawdka heesta waxaan u jeednaa waa heesta midhaheeduna uu khariban yahay, haddana muusiqa loo garaacayo, midho wanaagsan male, akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo qof iyo naag la sifaynayo iyo fisqi iyo xumaan ayay ka sheekaynaysaa. Waa waxyaabaha keenaya markaa si fudud in xumaan loogu dhaco oo la iskugu yeedhayo oo la iskugu baaqaayo. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi lian yamtali'a, bal xadiidkaa nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiidkan bal dhegaysta. Rasuulku sala Allahu caleyh wasalam wuxuu yidhi lian yamtali'a jawfu axadikum qayxan wasadiidan xataa yariyahu khayrun lahu min an yamtali'a shicran. Midkiin calooshiisu inay ka buuxsanto malax iyo dhaacaan yacni isbedelay. Sadiidku waxa weeye waa waxa weeyaan waa yacarun, waa dhiiggu markaa uu isbedelo oo uu malaxoobayo wey. In midkiin calooshiisa ay ka buuxsanto malax, inay ka buuxsanto iyo dhaacaan quruna, xataa yariyahu, ilaa uu qofkaasi oo fadhaba qaado. Xataa yariyahu macnaheedu waxa weeye qofkaa uu ku dhaco xanuunada ku dhaca, oofaha ku dhaca, ilaa uu qofkaasi oo fadhaba qaado oo uu TB qaado oo uu gebigiisuba qurmo ayaa khayrun lahu ka khayr badan min an yamtali'a shicran, in calooshiisu ay gabay ka buuxsanto oo uu waxa weeyaan gebigiisuba uu noqdo qof uun qalbigiisa iyo calooshiisa ay buuxisay hees iyo gabayada xunxun ee nafci lahayn, adduunkiisa iyo aakhiradiisa midnaanan anfacaynin, sida kuwa iminka la dhegaysanayo. In calooshiisa heestaasi ay ka buuxsanto waxa uga khayr badan in calooshiisa malaxi ay dhaamiso oo ay buuxiso oo uu oofadhaba qaado, TB qaado, u qurmo ayaa u dhaanta buu leeyahy Nebigu sal Allahu alay wasalam. Khatarta ay leedahay Nebigu sala Allahu alay wasalam heestu uu cabiray oo tilmaamay Nebigu sal Allahu alay wasalam. Wuxuu Nebigu ku suureeyey suuro aad iyo aad u foolxun oo qofku uu ka yakhyakhsado oo laga daalaliyoodo ayuu Nebigu sala Allahu calay wasalam ku miithaaliyey ama uu inoogu suureeyey. Waa khatarta iyo foolxumada ay leedahay heestu ay leedahay wey. Way ka reeban tahay gabayada nafciga leh ee qofku maalan ku intifaacaya ama cilmiga lagu tiriyey, waa cilmi kuwaasi. Haddii maalan cilmi lagu tiriyo gabay, si gabaygan qofku u xifdiyo waa wax wanaagsan, cilmigay taasi ka mid tahay. Gabayga xikmadda ah oo qofku uu markaa xikam ka faa'iidaysanayo ama luqa uu ka faa'iidaysanayo, taasina waa gaar. Laakiin waxaan ka hadlaynaa heesaha midhahoodu ay khariban yihiin, akhlaaq xumada iyo dhaqan xumada iyo dumarka sifayntooda iyo ragga sifayntooda iyo fisqiga iyo zinada iyo fuxshiga kuwa ka sheekaynaya wey, iyo kuwa qabyaaladda ka warramaya, qabyaaladda iyo isku dirka kuwa ka sheekaynaya. Waxa maanta aan dhegaysanaynaa waxa weeye Waa fisqi, heesaha fisqiga iyo xumaanta iyo kuwa qabyaaladda oo maan 24-ka saac dhegta lagu hayo. Nabigu sala Allahu caleyh wasalam ummaddan in dhegaysiga heesaha uu ka soo bixi doono, uu ka soo ifbixi doono, nabigu uu sii sheegay. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam: layakuununna min ummatii qowmun yastaxilluuna alxira walxariira walmacaasifa. Wuxuu rasuulku yidhi sala Allahu caleyh wasalam, ummaddayda waxaa ka mid noqon doona, waa calam min aclaami nubuwa. Ummaddu waxyaabahan may samaynayn nebigu sala Allahu caleyh wasalam markuu dhex joogay. Ummaddayda waxaa ka mid noqon doona, buu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam, qolo xalaashata. Baleegada, qolo xalaashata waa xalaashi. Qowmun yastaxilluuna alxira walxariira walmacaasif, waxay xalaashanayaan zinada, waxay xalaashanayaan xariirta oo ragga laga xarimay inay qaataan, waxay xalaashanayaan muusiga iyo heesahay xalaashanayaan. Waxaad arkaysaa mararka qaarkood dad aqoon sheeganaya oo le ilaa aan hees dhegaysanno maba seexannaba. Qur-aanka ay ku seexanayaan iyo adkaarta ay ku seexanayaan waa maxay? Waa intaasoo heesadu inay dhegaystaan, walciyaadu billaah. Waxaad arkaysaa kuwa diin sheeganaya oo le heesta waa iska bannaanta, waa waxa weeyaan waa raaxo, qalbigaa loo raaxaynaya. Hadda waa wadaad diin sheeganaya. Qofku marka uu inxiraafo oo uu leexdo, dood baa ka soo hadha, siduu nabigu yidhi sala Allahu caleyh wasalam: maa dalla qowmun bacda hudan kaanuu calayhi ilaa uutuu ljadal. Waa calaamaadka lagu yaqaano qofku markuu inxiraafo inuu inxiraafkiisa daliil u raadiyo. Daliil buu raadinayaa inxiraafkiisii. Markaas buu leeyahay waxaanuu iska bannaan yahay. Markaas buu doonayaa meel aanan waxaanan daliilu ahayn inuu daliil ka dhigto. Nusuustuu xagxaganayaa, waxba uga soo go'i maayaan. Waa qofkii hawadiisii raacay baa wuxuu doonayaa baatilka iyo xumaha iyo macsiyada uu ku jiro inuu daliil u raadiyo. Saa darteed ka wadaadahee doorashada ka qayb gala ee heesaa dhegaysanaya, haddaad war waxan waa maxay, nusuus buu raadin, marka daliil buu raadin oo wuxuu leeyahay waxaan waa iska bannaanta. Marka walaalayaal, arrintaasi waxay keenaysaa fisqi iyo xumaan bay keenaysaa, gaar ahaan raadayn iyo saamayn badan ayay ku yeelanaysaa da'yarta. Xumaha ay horseedaysaa oo qurunka ay horseedaysaa oo qalbigooday madoobaynaysaa. Kadibna maxaa u fududaanaya? Xumaha inay ku dhacaan. Gaar ahaan haweenka si aan la tilmaami karayn bay u ta'hiirinaysaa ama arrintaasi u saamaynaysaa. Waayo nabigeennu calayhi salaatu wasalaam iyadoo safar iyo socod lagu jiro ayaa nin ka mida saxaabadiisii oo geeraarka geela yaqaanay ayaa geela geeraar ugu dhiftay. Hayaan socod baa lagu jiraa, wuu geeraaray. Geeluna geeraarka marka loo geeraaro si fiican buu geel u dhaqaaqayaa. Awrtii iyo dee waxa weeyaan lala socday si fiican bay cagta isku si fiican buu u dhaqaaqayaa. Marka geeraar buu ku dhiftay. Rasuulku sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: yaa Anjasha, rifcan bilqawaariir. Anjasha, u tudh buu yidhi qawaariirta, quruuradaha u tudh, quruuradaha u tudh buu yidhi nabigu sala Allahu calayh wasalam. Nabigu sala Allahu calayh wasalam muxuu ka ordayey? Waxa weeyaan sida daahirka ah ee naska laga fahmayey waxa weeyaan inuu nabigu sala Allahu calayh wasalam diidanaa geeraarkan inuu saamayn ku yeesho, inuu diidanaa nabigu sala Allahu calayh wasalam inuu saameeyo. Rifqan bilqawaariir waa geeraar geel loo geeraarayo. Maxaad malaynaysaa? Bini aadam lagama warramayo, dad lama sifaynayo, wax kale lagama sheekaynayo, geela loo geeraaraya. Saamayn badan bay ku yeelanaysaa, waayo dumarka caatifadooda ayaa badan, caatifadoodu way badan tahay iyo ta'afurkoodaa badan. Sawd bay haweeneydu meel ka maqlaysaa, markaa sawdka iska jeclaanaysaa. Qof bay meel ka maqli, ama mu'adin oo meel ka aadaamaya, ama qof sawdkiisa meel ka maqli, qofkaa un bay halkaa ka jeclaani. Waa wax dabiici ah, waayo caatifadoodaa badan dumarka. Saa darteed nabigu sala Allahu calayh wasalam wuxuu ku yidhi: rifqan bilqawaariir. Maxaad u malaynaysaan hees sheegaysa, maxaan ku dhahdaa, dad yacni akhlaaq xumo iyo dhaqan xumo iyo fisqi ka warramaysa? Maxaad u malaynaysaan saamayntaa yeelanaysa? Maxaad u malaynaysaan? Ta kale walaalayaal, arrintani waxay keenaysaa in xumuhu soo ifbaxo.
Sida iminkaba muuqata in hablihii waxa weeyaan bannaanka ay u soo baxaan si aan xishood lahayn oo xijaabkii asurkii dhigtaan. Waxaa suuqa yaacaya oo suuqa soconaya hablihii oon asturnayn oo garanna loo xidhay. Garan inanta garan baa loo xidhayaa, lagu buufiyey xisbigii ay u ordaysay. Waa garan, garan, wax kale ma saarno, wax kaloo saarani ma jiro. Koofiyad iyo garan baa loo gelinayaa, calaamadii xisbiga ah ayaa loo gelinayaa. Bilaahi calaykum, waxaan leenahay dadkan xisbiyada yani waxa weeyaan ku jira oo doonaya mansab inay gaadhaan, waxaad ku yagleelaysaan, waxa aad u socotaan waa macsiyo. Waxaa iminka aan arkayna bilowgiisa ee macsiyo iyo Ilaahay subxaana wa tacaala caragelintiisa ku bilaabmay, muxuu ku dambaynayaa? Muxuu ku dambaynayaa? Qofkaad kaba ka tolan baa la yidhi, horta kabihiisaa la eegaa, horta kabaa uu xidhan yahay ayaa la eegaayo. Waxaa la yidhi horta kabuu ma u yeelan yihiin. War nimanka iminka macsiyadii sii bilaabay ee guryo u kiraystay ee hablaha iyo inamada iskuu geeyey ee qaadka iyo jaadka iyo sigaarka ku siinaya ee hablaha garannada u xidhay garanno, maxaa laga sugayaa marka? Halkay ummadda u wadaan kuwaasi? Halkay geynayaan ummadda? Halkay geynayaan kuwaasi? Waxa ka dambeeyaana uu ka sii daran yahay. Bilowga haddaan arkayno, waxa ka dambeeyaana uu ka daran yahay. Waxa aad iyo aad u mahadnaqaynaa xisbigii maanta lahaa inuu bannaanbaxo warkii soo gaadhay inay maanta iska daayeen. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Qofku waxa wanaaga uu sameeyo waa loogu mahadnaqaa. Aad iyo aad bay arrintaa ugu mahadsan yihiin. Maalin jumco ah intay dadka wareerin lahaayeen oo dadku jumco u diyaargaloobayaan, hadday qayladii iyo qaxarkii ka daayeen, tallaabo wanaagsan bay qaadeen, waanan ugu mahadnaqaynaa. Kuwa kalena waa inay sidaa iyo si kala sameeyaan. War qofka haddii qofka loo codaynayo codku manaag la qaawiyaa oo timaha shaydhaysa oo bannaanada qaawanaanta lagu soo saara. Qofku waxa weeyaan haddaad qofka kasbanayso oo kuu codaynayo, dee waxa wuxuu kuugu codayn lahaa adaa yaqaana, saad qofka adaa yaqaan. Laakiin in akhlaaqda la bi'iyo carruurta arrin aan la aqbali karaya maaha. Arrintaasi waa arrin yacni mudan in laga hortago weeye. Laakiin maca alasaf dadkii cuqaasha ahaa ee garaadka la bidayey, salaadiintii iyo odayadii, iyagaaba hor socdaba. Inanta yara qaawan ee koofiyadda xidhan iyo garanka iyagiibaa hor taagan oo sacabka ku garaacaya, iyagaa garaacayaba sacabka, iyagiibaa mirqaansan. Laa xawla walaa quwata ila billah. Aaway akhlaaqdii iyo dadnimadii iyo diintii? Aaway? Aw qofkan dadnimadiisi halkay martay? Maanad caqliba lahayn? Miyaan la odhanayn waar waxaan inaga daaya? Dadkii garaadkale halkay mareen? Waxaan leeyahay walaalayaal, arrintaasi waa arrin khatara wey. Mar kastoo arrimaha noocaasi ay soo kordhaan oo doorasho iyo waxyaaba noocaasa la sameeyo, akhlaaqdu farahay ka baxdaa. Kumanaan dhallinyara ayaa jaadka barta, hablaha jaadka la baraa, oo inamadaa jaadka barta, oo fisqigaa bata, oo zinadaa badata. Marka waxa weeyaan waxaan dheel u talanaynaa un xumaanta iyo fisqiga. Ilaahay subxaana wa tacaala laga boqo. Waxa weeyaan Ilaahay ha laga boqo. Dadka mas-uuliyiinta ah iyo kuwa maamulka iyo booliska iyo waxa weeyaan kuweena mas-uuliyaddooda, muxuu ahaa, mas-uuliyaddooda waxa weeyaan ay ka soo baxaan, oo dadka sida xun u socda iyo kuwa sida xun u labisan ee suuqa maraya waa in laga qabto. Kuwa suuqa sida xun u maraya waa in laga qabto. Waxa weeyaan dadka mas-uuliyaddooda dayacay booliska ka mid ah. Laakiin hadday ummaddiiba waxaan raalli ka wada tahay, soo mushkila ma waa dhib wey. Walaalayaal, xumaha ay leedahay baashaasi darteed, Cabdillaahi bni Cumar, saxaabigii jaliilka ahaa ee caalimka ahaa, maalin maalmaha ka mid ah ayuu hees maqlay. Hees baa dhegtiisa ku soo dhacday. Markaas buu labada farood dhegta iyuu iska geliyey, muxuu ahaa, labadiisa dhegood ayuu labada farood iska geliyey. Dhegihii buu daboolay, wuu socday ilaa intuu dhaafayey. Naafic oo la socday baa wuxuu ku yidhi, "Naaficow, iminka wax ma maqlaysaa? Heestii iminka may baxaysaa?" Markaasuu yidhi Naafic ku yidhi, "Maya." Markaasuu ka qaaday.
Markaas baa wuxuu ku yidhi Naaficow, nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mid ah annakoo la soconna ayuu maqlay hees buu maqlay, sawdkaasoo kaluu maqlay, heestaa buu maqlay. Markaasuu dhagaha yuu farihiisa dhagaha geliyey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Muxuu dhagaha u gelinayaa faraha? Waa dhibaatada ay leedahay heestu. Haddaad iska dhegaysato heestoo kolba jaarkaaga uu ka baxo, marka dambe korkaad ka qabanay, taathiir iyo saamayn bay kugu yeelanaysaa. Marka dambe adoo celcelinaya ayaad arki, waxaa laga yaabaa inaad ku riyooto. Waayo dukaan baad halkan ku haysay, heesunbaa kugu soo baxaysay. Waa wax khatar ah, waa wax xun oo dhegtaadii ku dhacaya oo wasakh ah. Dhegtaadii markaa inaad ka ilaashato weeye, ood indhahaaga ka ilaashato. Ina asamca waalbasara waalfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uula. Ilaahay subxaana wa tacaala intaba ina weydiinaya. Waa nicam Ilaahay subxaana wa tacaala ina siiyey. Waxaan ku soo gebagabaynaya, aan ku soo ururinaya, walaalayaal, heestu waa waxun weeye. Sida Cabdillahi ibn Mascuud yidhina, munaafaqnimaday beertaa. Sida zaracu ama dalagu biyaha ugu baxo ayay heestu waxay beertaa munaafaqnimada. Munaafaqnimadu waa maxay? Waa shaki diinta Ilaah aad ka shakida weeye, walciyaadu billaah. Qofka munaafiqiihi waa qof caloosha gaalka ah, kufri calooluu qabaa, calooshuu gaal ka yahay, walciyaadu billaah. Waa waxun wey. Munaafaqnimaday beertaa buu nabiyu yidhi Cabdillahi ibn Mascuud. Waa waxun weeye. Walaalayaal, carruurta iyo reeraha waa inaan arrintaa uga digno. Dadka mas-uuliyiintiina waa inay arrintaa ka hortagaan. Xisbiyada carruurta iyo haweenka iyo kuwan ku awrakacsanayana Ilaahay ha ka baqeen, maalinta qiyaame in la weydiinaya ha ogaadeen. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa khayrka inuu waafajiyo adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar. Allahuma اغfir lilmuslimiina walmuslimaat alaxyaai minhum walamwaat. Allahuma adila ashirka walmushrikiina acdaaka waacdaa diin. Allahuma ina najcaluka fi nuxuurihim wanacuudu bika min shuruurihim. Wsala allah wslam wbaarik cala Muxamed.